Ubaxa ugu quruxda badan ee saaka hadheeya caasimada gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne ayaa ahaa calanka Jamhuuriyadda Somalilan, iyada oo dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne aanay yar iyo weyn u kala hadhin xuska sanadguurada 24aad ee lasoo noqoshada maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo ku beegan 18-ka Mey sanad kastana la xuso. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, ardayda, hooyooyinka, odayaasha, ciidamada booliska, madaxda heer gobol iyo kuwa heer degmo ee magaalada Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh ayaa socod ku maray jidka dheer ee isku xidha xarunta dowladda hoose ee magaalada Oodweyne ilaa iyo barxadda beerta Xorriyadda, oo ah halka loo asteeyey in xuska iyo xafladdaasi lagu qabto. Waxaa muuqaal qurux badan oo meel fog kaa soo jiidanaya sameeyey hirka hiraya ee casaanka, caddaanka iyo akhtarka ah oo ah qaybaha kala duwan ee calanka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana uu si weyn uga muuqdo tawxiidku, iyadoo codka shimbiruhuna uu ahaa mid dhagaha u culay qaybihii bulshada kala duwanaa ee ka soo qayb galay, islamarkaana cadceedda u taagnaa xuska iyo weynaynta 18-ka Mey, kuwaasi oo aan la dareemahayn islamarkaana u adkaystay fallaadhaha qoraxda ee sida tooska ugu dhacayay barxadda ay taagnaayeen, balse ay waxaasoo dhan ka weynayd jacaylka ay qarannimadooda u hayaan. Furitaankii munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, isagoo uga mahad celiyey dadweynaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Oodweyne sida fiican ee ay isugu soo abaabuleen xuskan iyo u soo baxa maalintan ballaadhan. Waxaana uu tilmaamay qiimaha maalinta 18-ka Mey ay u leedahay qaranka iyo shacabka Somalilan. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil ayaa isna si qoto dheer u sharaxay taariikhda Jamhuuriyadda Somalilan iyo waayihii kala duwanaa ee qarankani uu soo maray, isagoo xusay fariinta ay xambaarsan tahay 18-ka Mey ee qarankan ay ugu fadhido iyo weliba sida dhallinyarada looga baahan yahay in ay dhuuxaan xuska 18-ka Mey oo u taagan hanashada iyo lasoo noqoshada madax bannaanidii luntay 1960-kii, taasi oo mar kale bulshada xasuusinaysa dhaawacii iyo halgankii dheeraa ee ay bulshada Somalilan u gashay lasoo noqoshada madax bannaanideeda ay hantiday 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Waxa uu ku dardaaray dhallinyarada Somalilan meel kastoo ay joogaan inay horumarinta dalkooda hooyo heegan u noqdaan una guntadaan. Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa iftiimiyey waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo mashaariic horumarineed oo gobolka laga hirgeliyey iyo kuwo kale oo haatan gacanta lagu hayo. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo qiimale ka soo jeediyey oo dhammaantoodba ka hadlayey dardaaran ay u jeedinayeen dhallinyarada iyo weliba taariikh ay kaga warramayeen hawshii badnayd ee loo soo galay hanashada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Qaar ka mid a cuqaasha gobolka oo ay ka mid yihiin Jiif Caaqil Cabdi Xirsi Galow, Jiif Caaqil Mataan Xaaji Xuseen iyo Jiif Caaqil Axmed Xuseen Libaax. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo uu ka mid yahay xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey, iyadoo geesta kalena qaar ka mid a haweenku ay ka hadleen oo ay ka mid ahayd Marwe Faadumo Cabdi Ari oo sharaxday kaalinta haweenku ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo kii ay ka soo qaateen, gaar ahaan haweenka gobolka Daadmadheedh oo ay ku sumaday ama ay sharaxday kaalinta ay ku lahaayeen halgankii dib ula soo noqoshadii dalka. Isku soo wada duubo, waxay ahayd markii ugu horraysay ee aan 18-ka Mey ku qaato magaalada Oodweyne, balse waxa ugu badan ee indhahaygu soo jiiteen ayaa ahayd dhismayaal fara badan oo magaalada laga hirgeliyey iyo jidadlaamiya. Geesta kalena waxaa markii ugu horraysay kala qayb galay xuskaasi dadka ku nool magaalada Oodweyne fanaaniin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ka mid ah, kuwaasi oo si weyn u gilgilay maskaxda iyo dareenkii dadweynihii ka soo qayb galay kadib marka ay soo bandhigeen maadays la yaab leh oo ku saabsan taariikhdii loo soo maray dalka iyo weliba fariin ay xambaarsanayd oo ku saabsanayd in lagu fara adeego gobonnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Khadar Maxamed Cakuule iyo Muuse Saleebaan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Oodweyne.